Ilaahay iga sarreeyaye, the last 5 years governor uma taagni, qof ma caynaayi, waxba kuma wati, been ma sheegaayi. Ummadda Gaaris dowlad goboleedka waxay ku samaysay waa dulan weyn. Maanta maalin ka ahayna Ilaahay baa ku qabsan doona.
Halyey lagu diirsado, dabeecad wanaagsano, dulqaad ku dhammaadayo, deegaanka hoggaamin karo. Halyey lagu diirsado, dabeecad wanaagsano, dulqaad ku dhammaadayo, deegaanka hoggaamin karo. Dunida wiil daacado, dalkiyo diintaba anfaca ayaa duubka loo xiraa, dabeed lagu diirsadaa. Dunida wiil daacado, dalkiyo diintaba anfaca ayaa duubka loo xiraa, dabeed la dugaashadaa. Degmiyo tuulaba dhammaan dadweynaha Gaarisow, goobaha u dareerow, aan doorano Aadan Bare. Degmiyo tuulaba dhammaan dadweynaha Gaarisow, goobaha u dareerow, aan doorano Aadan Bare. Helayaalow, helayaalow, ha helayaalow.
Waxaa weeye maanta waxaan isku imaanay consultation. Waxaana ku faraxsanahay xaafad kasta iyo qows kasta ayaa ka socoteen oo sample laga soo qaaday, sooma? Ani waxaan rabaa horta inaad midoo iga ballan qaadiin inaan magaalada NATO aan ka dhigno magaalo Soomaaliyeed oo qabiil aan ka bixino. Magaala kabacdina magaalo Kenyaanka kalena ay nala degan yihiin. We want to make this town, and promise me, a Kenyan city where a Muslim and a Christian and people of all tribes can live together. Waxaan u waxaa magaalada dhibaatooyinka ugu weyn magaalada waxaa weeye qabiilka waay. Qabiilkana shaqo laguma helo. Qabiilka madrasada ma dhiso. Qabiilka masjid ma dhiso. Qabiilka iskuul ma dhiso. Laamina ma dhiso. Hooyada masaakiintana qabiilka uma gargaaro. Ugu dambaynna qabiilka aakhara waxba kuuma taraayo. Soomaali waxa baabiinayna qabiil waay. Qofka waa la soo dooran, qorraxda loo istaagi, waa la garab geli, dhallinyaradana kuddi wax u samayni, laakiin maalintuu soo galo wuxuu ka bilaabay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Ma damsamo? Anaad waxaa jirtaa wiilal fara badan oo meeshan fadhiyada aan garan iyo inta joogaan. Intiina hadda joogto waxaan u malaynayaa intaan qabiilkooda garan waa laba ama saddex. Inaan bartana ma rabi. Shalay waxaan bixiyey 40 milyan oo bursary ah, 5200 ayaa oo arday ayaa ka faa'iideen. Cidday yihiin ma garanaay, inaan bartana ma rabi. Sababta waxaa weeye waalidkood iyo qowskoodii iyo dadkii kura ii ridaay yaa ii keeneen, soomo? Marka ani inaan xaanshidii qaado aan dhaho, war kan ma ree Yaxyaa, kan ma ree Afgaaba, kan ma ree Maxameda, kan ma Maxamed Subeyra, kan ma Ajuuraanba, kan ma Dagoodiba.
Waa shay hataa islaamika diinta ay ogoleen. Markaa dadka raqiiska ah oo rabaan inay magaaladan madax ka noqdaan, cod ku raadsadaan kaarka qabiilka Gaaris, taas waxay soo dhaaftay 2007. Qofka markaa qabiil ku dooratana, la xisaabtankiisa waxay noqonay very difficult. Matamsamo lama xisaabtami karo. Marka ani maanta laba saddex shay aan ka hadli rabaa. Mid waa mid khusayso Gaarisa Township, mid waa mid khusayso jiritaanka Soomaalida waddanka Kenya iyo taariikhda ay leeyihiin, midna waxaan iga mid khusayso doorashada ay ka dhiman tahay 74 beri. Annaga hadda beryahan beryaha xisaabna haddaanahay Kenya Kwanza, because waxaan qabnaa shirar. Shirarka annaga waa time table. Tii Gaarisaan ka bilaabay. Ani markii la dooray, weli waxaan rabaa inay igu dooratiin wixii aan qabtee. Haddaan waxba qabanin, ha i dooranin. Ani magaalada markaan xildhibaan ka noqonayay, iskuullada public primary schools waxay ahaayeen 18. Maanta waxaa weeye 36. Iskoolada secondary saddex ay ahaayeen, maanta waa 13. Iskoolada privateka idiin sheegi, markii anaan MP noqonayo labay ahayn private primary schools, maantana magarantaay yihiin 91. Iskoolada secondary private markaa xildhibaan noqonaya midkoobaa loo munaara, maantana waa 35. Iskoolada public iyo private marka laisku daro waa over 200. Iskoolada NATO maanta soo sheega iskuul ku yaala Gaarisa Township Aadan Bare laga soo doortay oo ilmaha ay dhulka fadhiyaan. Sanad kasta waxaan sameeyaa 3000 oo deskan gadaa. Soo fiiriya, anin mariye, soo wareega, carruurteenna kudi deskay ku fadhiyaan. Iskuulladan kudi ku soo wareega, ama laboratory ama classroom. Iskuulka ugu ilmo badan waa 15 primary oo kale waay, iyo Tetu iyo Garissa Primary iyo Jaribu iyo Yadrib. Soo fiiriya, over thousand ha dhigtaan, thousand. Ilmaha Garissa County oo idil iskuul dhigtaan 65% magaaladan ay joogaan. Maxaa dadkeena Soomaaliya tuulooyinka ma joogaan? Wareesta iskuul lagama socdaa meeshaas. 100kii cunug oo imtixaanka KCPE iyo KCSE number one noqdaan North Eastern the last 15 years, 70 waxay ka imaadeen Garissa Township. Ilmaheena jaamacaday ka buuxaan. Maanta magaalada NATO waxay ku faani over 50 medical doctors under my leadership. Weydiya haddaa lista rabtiin, Facebook aan soo gelina. Oo weliba kuwan doctorska ah three quarter waxay ka imaadeen family sabuul ah oo masaakiin ah. Injineerada, macalimiinta magaalada NATO, magaalada waxaa weeye oo soo saarto Soomaali markii la dhaho, magaalada waxaa weeye oo soo saarto dadka mutacalimiinta Soomaalida ee waddanka Kenya iyo dibaddaba ka shaqeeyaan. 2013 ilaa maanta, shalay dhaliso 40 million maan bixinin. Waxaan bursary-ga haddaan bixi every year waan hayaa, waxaan bixinay 221 million. Arday gaarayaan up to 21,000. Shayga iigu fiican wallahi marka arka aan farxi, Jamia Mosque xafiiskaa liigu imaan, Minnesota ku arkay wiilaa imaan, wax buu ii sheegi. Markuu iga tagay wuxuu dhihi, "Mheshimiwa, form one to form four iga soo bixisay." Wallahi zaid aan farxa. Hooyooyinka i imaanayn, Adanoo ani wiilkeeda iga soo bixisay. Kibistana waxaan ugu qaybiyaa cid kastaa meesha fadhido, ama Ajuuraan ha ahaado ama Ajiye ha ahaado, cid kasta kibista bursarygooda xaqooda ay u helaan. Egaasaa meesha waxaan ili keenayaa meel yaroo koonoo magaaladana yaa lagu leeyahay campaign baa laga samaynayaa. Waxaa la moodi indhiya berigu Cali Bunow ila istaagay, aan dhahay Cali Bunow wuxuu malayn Dujis constituency kuuraha inuu ka dhacay Daanyeer keli. Ani ma dhihin weliba ninkii Allahu raxmad Cumar Qaras, Allahu raxmade Cumar Qaras maqsuudkiisiin baa siyaasa yaa wuxuu dhahay ninkan kula taagan oo Gaarisa ilaa iyo Daanyeere wuxuu u malayn doorashada inay ka dhici Daanyeere. Hadda dadaa waxaa jira magaaladan u malaynayiin doorashada inay ka dhici meel yaroo koone ah. War meeshan magaaladan waa bad, magaaladan kuureeda waa bad, kabaha kaa dhammaan. Anaa li weydi, anaa 15 sano jooge. Meeshan Soomaali baa iskugu imaatay. Dadka madarse waa aragteen, markaan xildhibaan noqonayay saddex madarse keli iyo thanaawi ahayd: Salaam, Najaax iyo Khadiija. Maanta ninkii xaafadaha ka imaateen, xaafado kasta taxfiid iyo madarse taqriiban 100 way gaarayeen. Maanta waxaa jirtaa magaaladan jaamacad islaami ah, matabasamaho. Waxaa jirtaa shalay aan joognay madaaris waaweyn oo hooyooyinka iska leeyihiin, Ibnu Siriin, Bulayftiin, Caisha, Bula Madiina. Gabdhihii ka soo baxeen Khadiija ayaa madaaris bilaabeen. Magaaladeenna waxay noqotay magaalo dacwada loo soo doonto. Soomaalida meela joogaan ma dacway usoo doontaan, dacway usoo doontaan. Waa magaalo diinta iyo dacwada xoog ku leh. Taas waxaa lagu helay iskaashigayga iyo culummada iyo maalqabeenta Soomaalida. Magaaladan waa aragteen, markaa noqonaya hataa college ma jirin. Maanta jaamacadda ugu horreysa oo gobolka Waqooyi Bari waa Garissa University. Magaaladan waxay qabtaa medical training college, kuliyadda caafimaadka yay qabtaa, oo weliba clinical medicine hataa laga barto. Magaalada waxay leedahay teachers training college. Magaalada waxay leedahay meesha farsamada lagu barto, NEP, National Polytechnic. Intaas waxay dhacday inta ani madaxda ahaa, inta ani madaxda ahaa yay dhacday. Maadi iyo diini tacliin. Maanta ninka rab hooyada cunugeeda canjeero unbay u karin, iskuul fiican oo baas qaadi, jaamacad, college, hadday rabtay galabti taxfiid, dugsi, madarsa, jaamacad islaami, magaaladan laga hela. Magaalo kaloo laga hela ma laho. Magaaladan waa garanaysa, ilmo yar ahaydeen berigaas. Waxay qabi jirtay korontada, waxay ahayd bahashi generatorda qaylin jirto meeshan, maxaa Bula Power, Bula Power, soo ma garaysiin? Maanta korontada magaaladan waxay ku xirantahay Nairobi National Grid. Solar baa la hagaajiyey oo 55 megawatt ah. Maanta Gaaris ayaa u diraysaa korontada, korontay ka iibinaysaa Kenyada kale. Dhibkii beri hore Gaaris haystay, soo ma garaysiin? Maanta wuxuu haystaa Wajeer iyo Mandera. Maanta Wajeer, Mandera korontada ma jirto. Dheer hadda kuwan dhex Azimio dhex ordaayiin yaan ku dheh, waxaan ku dheh waani soo raaciye Uhuru Kenyatta, kac korontada Wajeer iyo Mandera hagaaji dhaha. Hadduu hagaaji berri waani soo raaciye, waan ka soo bixi Kenya Kwanza. I told them Uhuru sheega Aadan Barre wuxuu ka soo bixi Kenya Kwanza, national grid waxaad gaarsiisaa Wajeer iyo Mandera. Magaaladan waad ogtihiin, dadka waxaa waye ninka siyaasiga waxaa loo soo doortaa hataa codkiisa inuu ka xasdin. Codka maanta codkaada hadda ani aan hadlin ummadda markaa maxaa lagu samayn? Hadda dee OCS ka magaaladan u yeero meeshan ku qayliyo, xaafadda uu dhibaye 2 bilood ma dhibayo. Traffic haddaan la hadlo 2 beri ama 5 beri, 10 beri waa laga joogi. Codka intaa telefoonkaas u baahan sooma. Xildhibaankaada waa inuu waddanka ka muuqdo. Aniga xildhibaan iga dhigteen sooma, xildhibaan soo igama dhigin. Dadaalkaygii iyo saan u ordaaso leader of majority maa noqonin. Gadaashii hadda leader of majority ma la sheegi. Hadda waddanka hadda madaxda Oo Raila ku jira waxay dhahayiin, "Kwani hii leader of majority wewe ulichukua ukapeleka nyumbani, maa qaadatay?" dheheen. Ninkii ma la sheegaya? Waa kursiga ugu horreeya oo dastuuriga ah oo Soomaalida. Markaan waxaan idiin sheegaya, beenbeen iyo Soomaali iyo qabiil qabiil aan idin keenin. Siyaasigana magaaladan waad ogtihiin, laamiga magaaladan muxuu ahaa? Midkaa provinceka aadi manta masamo. Maanta xaafad kasta oo laami ay gelaynin ii sheega. Haa, 15-ka sana xildhibaan ahaa, taqriiban 75 kilomitir oo laami oo muraabaan hagaaji. Maanta Madogaashi intaan hadda kacno, Madogaashi ka soo qadayno, yaan casir inta kusoo tukanayna. Manta masamo Balanbala hadda intaan ka gaari. Waxaa noo dhiman inaan tan eegan aan hagaajino, middan meeshan marayso ilaa iyo Masalaani, Burra iyo Dhadhaab iyo Libooya. Taana dowladda Kenya Kwanza dhisi. Miiska waddanka waxa lagu qaybsan inaa hadasho waay. Hadda qofaa sheega walaa Azimio baarlamaanka soo beri Wednesday maho, nimanka Azimio iyo dowladda ilaa madaxweyne aanay raadinayn. War Aadan Barre galabta muxuu soo wadaa? Kuwa kale hataa lama raadinayo. Waxaa ma wadaanba sooma ha ilmihii farahooda qaxootiga galeen petitionan baarlamaanka soo mogidin. Committee baarlamaana imaatay ilaa Dhadhaab tagtay. Committeedii baa tiri hal aanay farahan la siiyo degdeg. Waddankan waad ogeedeen inay isfac dhegeysta. Maanta waxaan rabaa inaan si fiican ila hadane. Waddankan waxaa la sameeyey tirakoob, soo ma garaysiin? Markii la sameeyo Soomaalida in la yareeyaa la rabaa. Annaga Uhuru Kenyatta marti uma nihin, Rutona marti uma nihin, Railana marti uma nihin. Nin aan marti una ma jiro. Waddankaneeto three counties aan ku leenahay, three counties aan ku leenahay, 18na waan degnaa. Cid Soomaali oo laandheer baana la dhahaa annaga. Marka la isku daro Soomaalida waxaa degan Horn of Africa ilaa adduunka, Soomaali waa 35 million. Egla dho xoolo dhaqata, qoladan Oromada oo Abiy Axmed u weyn yahay keli baa naga badan oo 70 million ah. Markaa nin meelahan joogo maaragta Kenya oo yar oo yara oo 2 milyan 3 milyan ciddiisa teh yaa wuxuu rabaa inuu Soomaali waddan ka bixi. Baana taa ma yeelaysin, waa ma yeelaysin. Waxaan ii sheegay ininka dhalinyarada waay, ininka you are the future of the Somali community and you are the future of the Kenyan community. The Kenyan community, you are the future. Waddanka waa inaad difaacdiin, waa inaad diinta difaacdiin, waa inaad ummadda difaacdiin. Hooyada suuqa fadhida waa inaad difaacdiin. Iyada ininka, ani hooyada suuqa igu soo koraysa, anigana la hadlaya. Waxaa la dhihi Aadan Barre muxuu Suuq Mugdi iyo Qorraxey muxuu u garab taagan yahay ubarka sac Suuq Mugdi iyo Qorraxey yaan kusoo gaaray ani meeshan. Hooyada saasay galley u geeyay. Kuwa hadda fadhiyaan Suuq Mugdi iyo Qorraxey markaan arko waxaan soo tabi hooyaday, Allah u raxmadee, siday ugu soo korisay. Magaalada qof wuxuu arkay nin kabalaan ah, wuxuu u malayn kaba inuu soo iloobi. Nin kaba ma qaba, muxuu soo iloobi? Ha wuu joojin, wuxuu dhihi, "Waraa, maxaa kuu dhex? Maxaad kaba maa soo ilowday?" Kaba uu soo iloobi, maxay maba qabee. Magaaladan waxaa jira dad hataa dab shidanin. Nink ma ogtiin? Ninkaas waxaa la dhihi, "Waraa, wuu ilooba dab muxuu shidan, wuu iska iloob, wuu hurdaa la tagtee. Dab muxuu ku shidan, cunto maba haye." Siyaasaddana dhegeysta, siyaasadda waa maslaxa. Siyaasad maxaan dhahay? Haa Cigaalow, siyaasad ataa adi shaksi maslaxay ku tahay. Waraa ani maxaad ii qaban waay? Waraa diinta maxaad u qaban? Waraa dalka maxaad u qaban? Waraa codkaada managa xasdi? Waraa markii aad hadda fiiri, xoolihii dadweyney xadeen kow dheh, egay hadlaan Uhuru say uga cabsoonayiin ma hadli karaan, because xoolihii dadweyney xadeen. Hadduu Uhuru Kenyatta iska dhaaf, asagee ayeydii wax ka sheego madaxa lasoo qaban. Ayeydii hadduu Uhuru ayeydii wax ka sheego, ani maana qabto. Anaa hadda Uhuru Kenyatta yaa xilfa u qaadaa. Soo TV ma fiirsin? Eh, ha lawali waxaa soo hatay waliba 74 beri dhegtaan ku dhufan rabnaa hala, because annagaa soo dhisa soomo. Aniga Ruto waa soo dhisnay.
Ani iyo Ruto waa soo dhisna, meel kasta u galnay. Marka aniga Ruto waa idinka naqaana annaga, asaga wuuna garan. Marka wuu xadi xoolihii dadweynaha. Waxaa la dhihi ayaga iska dhaafay qabiilkaana haddaad wax ka sheegto, beri salaadii EACC baa dhegta ku qaban. Ummaddii ku soo dooratay waad aragteen, censuskeeni baa la diiday, tiradeena la diiday. Balanbalaa laga dhigay 34,000. Maanta registered voters waa 30, carruurta iskuulka dhigtaan waa 26,000. So say ku noqotay 34,000? Lagdera baa leeyahay waa 50,000, registered voters you waa 29, carruurta dhigtaan qariib waa 50,000. Nin baa wuxuu leeyahay Soomaalida aan yarayno, hadday 10 cunug dhaleen labaan aan u xisaabno. Ninka ayaa wuxuu u wato waa in la rido safartan. Ninkaana waa Uhuru Kenyatta. Hadda raad fiiri, waxay soo qoreen naarteen maogi Economic Review waxay soo qoreen, nimanka waa nimanka wararsan. Waxay dhaheen meelaha fertility rateka very high yahay oo carruurta zaa'id loo dhalo waa Garis, Wajeer, Mandera, Marsabit, Isiolo. Ciddiiba waxaa joogtaa bay dhaheen 10 markay u yartay. Intana waxaa khilaafi, waxay leeyihiin dadkan waa dad yar. Fiir, ayagaa iskhilaafayin, waa dulan. BBI baa nili keene xoolihii. Waxaa la dhahay lacagtii Garis, Wajeer, Mandera, Marsabit, Tana River ha la gooyo. Niman MCA oo meeshan eh oo caloosha u shaqaysade way mariyeen. Chiefafka waxaa la yidhi soo aruuriya signature. Signature way inaga waayeene, kuwii dadkii listi dadkii galleyda loo qaybinaya yay ku xareeyeen. Soo ma ogdin? Wax Gaarisa BBI gareema laho. Gaarisa primary la tagay, dhar baa lasoo toshay. Ragga barkii soo ma garaysiin oo white qabay, soo ma garaysiin? Aad mood inay marada caddeed oo xaramka ay qabaan, inay xaramka inuu jooga umalayn. Aadan Bare BBI ku aragteen? Heh, waa lii yiri Uhuru Kenyatta yiri, wuxuu yiri waxaa tale waxaan dhahay wax iigu jira sheeg, danta Soomaalida maxaa ku jira meeshan? Habas weyne ma la kala goyn, ijaaraha kursi ma la siin, dhaqaalaha annaga ma la reebi oo mana la siin. Kuraasta la qaybinaya 70-ka oo 70-kii 40 wuxuu aadiyey dhulka Kukuyada. Dulanku u wado baarlamaankaa la keenay, shan 500 iyo boqol boqolna kuna lagu iibsaday. Kuwa barkood waxay dhaheen Uhuru Kenyatta baasha uu noo keena way xun tahay, baa la fiirin kara ma aho, laakiin jaceylka aan u qabno Uhuru. Ani markaa baarlamaan geysan, ma nin baa ii geysan inaan jeclaado? Ma waan weydinaya, baarlamaanka markaa geysiin inaan nin jeclaado ma ii geysin? Hataa saaxiibkay Ruto aan ma jeclaanay. Waxaa weye ii dhib aan kuu dhiiwanin Ruto. Ha ku kalena wuxuu dhahay makasi bismi illaahi raxmaan iraxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, sidaan raba maan helin, laakiin ani yes baan iska dhihi. Waxaas maartay nink raniyo dhe waadna ceebayseen. Maxaa idin weydinaa hooyooyinka annaga ama saa wiil ama nimankooda ama gabdhaho wiilashooda ama raggooda maqan oo lala baxay? Soo lama bixin? He, kuwana way dhinteen, kuwana lamaya soomo sidii kukuwa dadkan loo laynaya. Dadka laynayana waa garanaysin, soo ma garanaysin? Safartan kuuraa lama siinayo. Uhuru Kenyatta wuxuu wata lama siinayo. Sharti extrajudicial killing iyo disappearance ay noqoto shay tago hore. Codkiinan, codka halka kuuraha aadan barakelimo. Codkan waa inaad diinta ku difaacdiin. Codkan waa inaad hooyada masaakiinta Soomaalida ku difaacdiin. Ana maanta waxaan ila hadlaya because rag baa tihiin, social media ku jirtiin, beenbeen iyo hadda kuwa Aadan Barasha caayaan, dhib malahay caayaan. Aniga kuwa ay caayaan wax kale ima caayaan, waxay rabaan inay ugu riixaan koonihii qabiilka. Waxaan rabaa inaan istaagno oo iga ballanqaadiin Soomaalida magaalada ugu weyn oo cid kasta ay degan tahay, qabiil kasta oo Soomaali uu degan yahay oo magaalada dacwada ay tahay waa magaaladan. Haddii magaaladan aan hagaajinno, Wajeer way hagaagi, Mandheera way hagaagi, Islii way hagaagi.
Waa aragteen baasboor waxaan u marnaa narka. Anaada Ruto laba shay aan ku heshin. Hadduu madaxweyne noqdo Ruto, laba shay waa inay istaagaan. Sheekadanayto kibaanda iyo baasboor igay Soomaali doonato laleeyahay inteed ka imaatahay iyo vetting, sidii ninka Kukuyaha iyo Jalwaha koloo siiyo kibaanda iyo baasboor yaa naloo siin. Ani taas taa igu qabsade. Hadduu dowladda Ruto ka soo bixi wayso, soo magaala ma joogaysi intaa noon leh? Midda labaad, sheekadan Soomaalida habeenkii lala bixi ayagoo waxba samaynin oo lalayni, sheekadana waa inay istaagto waay. Magaalada waa arkaysa laamigsa. Magaala waxaa rabaa laami. Dadka shacabka hadday helaan iskuul fiican iyo diin fiican iyo biyo iyo caafimaad iyo nabadgelya hadday helaan magaalada iyo dadkaas, wax kale uma baahno. Hadda nin waxaa dhehaysin Aadan Bare Cali Bunow kan Cali Bunow anigu hal kuuraan siiyey, ninka maxaa u rideen? Jeena mchezo bana. Isbitaalka haddaa tagto oo gabar ku umulayso, suuf ma laga heli? Panadol ma laga heli? Mayn mayo. Dhegeysta waliba, niyo dhegeysta, dhegeysta. Haddee meesha fadhiyaan supporters Cali Bunow, ani fidma igama oho, ani fidma igama oho, waa wax jiro. Haddaad been moodeysiin, hadda taga fiiri, suuf lagama helayo, glove ma laho. Bahasha maaragtay yaroo xudunta cunuga lagu xiro waa 25 shilling. Hooyada waxaa lii soo gado. Waa level 5 hospital. Baarlamaanka Kenya wuxuu u qoondeeyaa 350 milyan every year oo qaas, every year oo qaas u qoondeeya. Waad garanaysiin isbitaalkan markay joogtay Dr. Khadiija, soo ma garanaysiin? Xaaska Faarax Macalin. Isbitaalkan waad garanaysiin markuu joogay Dr. Musa, ninkii surgeonka ahaa oo Nuubiga oo dheeraa. Isbitaalkeenna maanta su yaal soo ma arkidin? Waxaa ka daran kuwa tuulada ka daran. Ma maqlaysin? Magaalada neto waa arkaysiin webigii ugu weynaa Afrikaba inta maraya. You know, ani fidmayga mo soo doorasho ma soo harin, soo in la tashada mooho. Waxaa sug soo weyn meesha ma maro. Intay dowlad goboleed imaanin, dhalinyaro magaaladan waa joogteen, dowlad goboleed intay weli imaanin oo Nadiif jaamacadda ay u noqonin governor, biyaha kor baa looga qabaysanaya magaaladan. Walaa been maan sheegaa mise runaan sheegaani? Maanta xaafadda hataa kuwa webigi maanta agtooda, webiga u dhow, Bula 15 iyo Bula ADC iyo makasi, kuwaasaa oomane. Gaarisandogo iyo Buula Madiina iyo Buula Waaberi iyo iska deg, intay biyo ka helaysin? Doorashadan waa inaad dooratiin nin biyo idii keeno, nin isbitaalka hagaajiyo waa inaad dooratiin, waana inaad la fariistiin, su'aal la weydiisiin. Ana haddaan bursary bixin waayo, soo ima qabsanaysin? Soo lacagta in iskama laho? Lacagta idinkaa iska leh, lacagta idinkaa iska leh. Kuurahana 5 sano ayaa lagu xukumay. 5 sanada yaa la rabaa inay diinta ka faa'iido, ummadda ka faa'iido. Dowladda hoose iyo dowladda kore labadaba waxaan ku leenahay interest dana Soomaali annaga. Haddana nimanka aan la socdo oo hasla xoolahaygi xooggii ku baxaani, ninkaaseetow waxaan noo samee wuu samayn. Kuwan hadda Azimio, Uhuru ma hayaan, duqi Raila ma hayaan, Kanini Kega iyo ay ag taagan yihiin iyo kulokioni. Waa ceebta soomo markay u badan bay Junet oo jalwada mathalo yaa arka inay koob shaah la cabaan. Maqlaysiin? Ummaddii baa lagu xaaray, la dulmay, dulun weyna ka dhacay magaaladan. Jaani ma cabso, horta idin sheegi, because ani qabiil ma qabi. Ruux dhaalim eh maad ka aamusi because waxaa isku tihiin isku ciddo. Maya, maya, Ilaahay iga sarreeyaye. The last 5 years governor ma taagni, qof ma caynaayi.
Waxba kuma wati, been ma sheegaayi. Ummadda Gaaris dowlad goboleedka waxay ku samaysay waa dulan weyn. Maanta maalin ka ahayna Ilaahay baa ku qabsan doona. Hooyooyinkeenna hadday maanta ay meel ay ku umulaan ay la'yihiin, hooyooyinkeenna maanta hadday biyo ay la'yihiin guryahooda, maxaa kaloo noo dhiman? Lacagtina la soo dhiibay. Dada waxay leeyihin Aadan Baraa gacmahana qabtay, Aadan Baraa lacagta joojiyey, Nadiif Jaamacaasaan sameeyey, Meejadooqa waa sidan sameeyey. Sebtembar markii la gaaro wax la cuno waa la wayni, shaqo dambena ma helaysiin. Waxaa la dhahaa qarow. Qarow ma garaysin? Qarow soo ma garaysin? Af Soomaaliya ma garaysin walahi. Ninka markuu dhiman rabo uu qarwi, uu qarwi. Ingiriiska waxay dhahaan speaking in tongues. Waxa waa qarow. Ninka siyaasiga maarata siduu u kibir baday, u kibir baday, u kibir baday, yaa la dhihi doorashadii waxaa ka dhiman 74 days. Markaasuu qarwi, wuu qarwi. Hadduu Aadan Barre uu wax kastaa kaa reebi, Nadiif Jaamac uu kaa reebi, heblow uu kaa reebi, marka waxay tusaysaa inaad tahay baaba oo waxba a hoggaamin karin. Marka ummadda inaad dhaaftaa fiican sooma. Lacagaan qabnaa, IEBC baan quura ku xadanaya, waxaasaan ili keenin. Uhuru Kenyatta Kiambaa waa meesha aabbihii uu ku dhashay. Soo doorasho kama dhicin? Yaa ka soo gale? Soo UDA iskama ku waxaa ka soo gala yidhaahdo Wanjiku. Ka Wanjikuna UDA baa la dhahaa. Uhuru ku wata soomaan ridin. Soo adi Gaaris waxaad leedahay kuura waa dhici. Ya mwambia mtu, mwambia huyo mtu tumekupangia. Ninka sasa tumwambia tumekupangia. IEBC gado, biliis gado, kura ninka weliba ninka hata yaa rabtaa lama dhaa waa galaysiin, waa saxrin sooma. Marka kuuraha aniga waxaa idinka baryi qabiil iyo niqaadinimayo garab miigu noqonaysa inaan magaaladan qabiil ka bixino, because magaalada NATO haddii dadka waxay rabaan ay helaan oo ay xaq u leeyihiin waddankan. Hadda baarlamaanka every day waa hadda maanta waxaan la arrimaha lahaa maanta baarlamaanka saaqaan la hadlay, waxaan la berri iga dhigay, berri galabti baarlamaanka waxaan hadlay waxaa weeyo mid horta inaan arrimaha waddanka iyo qoyskayga aan la ogaado, laakiin midda igu daran waxaan rabaa wiilka yar oo Soomaalida oo magaaladan ku dhashay, inig iyo ininkabo, inaad ogaatiin inaad xildhibaan baarlamaan ka hadli kara aada heshiin. Adi qofaad dooratay ebedkii mu hadlin baarlamaan. Kuwa hadda 5 sano ku jireen hadday inta soo galaan lama garanayo, wiilashan ma garanayn. Markan kuwa xushima soo in la bartamo. Marka dadka wacgeliya waxaa idinku yeer saaka doorashadan waa doorasho kala guur eh. Doorashadana waxaa weeyo ma laho saaxiibnimo, doorashada walaalnimona ma laho, doorashada isku qabiilana ma aho. Doorashada waxaa weeye danta intay ku jirtaa, yaa ummadda caafimaadkeeda wanaajin, yaa hooyooyinka iyo masaakiinta u roon oo fiida baasaree ka bixin, yaa waddooyinka dhisi, yaa korontada keeni, yaa ummadda markii ay biliisa ummadda dhibta yaa ummadda u hadli, yaa culummada la istaagi oo madrasada iyo masjidka garab ugu noqoni. Kuurihiinna waa inuu noqdo kuuro difaaca diinta iyo dalka iyo carrada iyo ummadda. Ani waxaa dhici karta galabta inaaman gaarinbo, laakiin talaan iga tagaa sooma. Maanta cid kasta oo Soomaali yarkaas soo mu hadlin. Maalintuu wiilka Baragoy ku dhintay waan garan, majority leader baan ahaa. Diyaaradda waxaan ninka biliisku weyn baan la hadlay, diyaaraddaan ku qaadnay meydka soo mahin ilaha bas weyne. Anigu Wajeer South maa laga soo doortay.
Madarsa meel aan ka dhisin, ilaa Lafe baan ka dhisay madarsa, ilaa Mandheera aan ka dhisay, Tarbaj, Wajeer, meel kasta, ilaa Lunga Lunga aan madarsa ka dhisay. Kuura maa iga jira, laakiin mas-uuliya iga saaran haddaan ahay nin madax ah inay diinta aan garab ugu noqdo. Culummada weyna magaalada Nairobi weydiya, masjidka ku yaalla Parklands, masjidka ku yaalla 6 Street, masjidka ku yaalla, culummada markay ii baahdaan waan garab istaagaa, hooyooyinka markay ii baahdaan waan garab istaagaa. Marka waxaan idinku soo dhammayni, hadalku waa idinku dheereeye. Doorashadan waa inaad tashatiin. Haddii nili yara taga, lacagta noo soo qaada, lacagtii tiini baan la siinaya. Hadda dadkan se hadda aan ila hadlay, khudbada aana siiyey, hal qof oo na siin kara mala magaaladan. Maxaa soo ma tagtiin? Dadka lacag lama siiyo, laakiin dadka waxaa la siiyaa wax baa la kala faa'iidaa. Sooma mana hadlin horta labada ruux inay faa'iidaan waay. Wuu imaan biji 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 buu sheegay waxaas 5 minutes hadda kuma soo fiirinayo. Ha saasuu dhihi, 2 duqey oo bilaash oo feeg oo tuugo iska haystaa haali doorto. Haye, wuxuu dhihi intusaale kuwa wuxuu la soo ordi kursi plastic ah, ha kula xumbaar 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 xumbaar. Maya maya, Aadan Balool xumbaar Martin. He hadda khalad ay wala sameeyeenbo, egan naagii baa la xumbaaraya. Hapana, haddaa wiilta meesha fadhiya hadaad gabar xumbaarto, waxaa kugu dhici cadaabka ugu xuma. Akhriya maxaa diinta? Naag gabar muslimad oo xijaab qabto yaa rag ajnabi xumbaari, inay salaantaba lama rabe, see loo xumbaari? Meeshaad xumbaari, meeshaad u dhawaan magaranaadi xumbaarkan iyo meesha u dhawaan salaanta baa lagu diiday, salaanta ajnabigaa lagu diiday. Ma damse sheekh saas sooma? Haddaan gabdhaha u sheega, nin u sheega videoga neetu qaada, gabdhaha taagan, gabdhaha taagan kuwa lagu qaado gambarada oo ragga ajaaniibta ay qaadaan oo maxramkooda ahayn, Ilaahay waxaan oga baryaynaa diintaannaday meel ooga dhaceene inay kursiga helin. Maxaa dir rabaan Aadan Barwanrida sooma dhahin? Ana ma dhihin diinta dhaa sooma balastigaas hadda anima gaabta tafadooda bari balastiga meesha qaata, ani lama qaadahay, ma adaa la qaadi maartin. So waa idin baryi. Maya maya, lima qaadahay, waa ii ducaynaysin. Maya maya, waa ii ducaynaysin. Muxuu ahaa iyadoo maya maya, haddaa ii qaado anay nimanka isku roorqonaynaa, iga daaya. Markaa nimanyow soo dhowaada, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, walaal jiraad tihiin. Waxaan idinku yeeray inaad idhistiin, aadna dhistiin rag iyo haween diinta iyo codkooda iyo xoolahooda u huraan ummadda iyo diintaan idinku yeeray. Hataa hadda cinta aa fadhido oo kuraada meel kale uu yahay, shirkan wuu ku fiican. Warkan Faafi gee, warkan Balambalaa gee, warkan Mandheeraa geeya. Soomaalida waa in loo hiiliyo. Annaga waddankan laaji kuma nihin. Uhuru Kenyatta waddanka nagama xigo, William Ruto nagama xigo, Raila Odinga nagama xigo. Kuma tartamayno. Wajeer Ruto Raila waa lagu tartami, kuma tartamayno. Waddankan waa jaambi oo kale, nin kastaa meel ooga fadhiya. Haddii lis afgaran waayo, nin kastaa jaambihiisa meeshuu ka fadhiyo ka goosan wuu iska qaadi. Weliba annagaa gobolka weyne. Marka waa inaad dadka ilmaheenna soo koraayan, waa inaan niyadda u dhisno. Annaga waxaan degannahay Kenya, Soomaaliya baan leenahay, Jibuuti baan leenahay, waxaan degannahay Etoobiyaan meel ku leenahay. Qofna ma weydiisanayno dhulkaasayto, awowaha anagaa soo ridin. Marka waxaan leenahay Kukuya waa inay ogaato diyaar inaa annaga meeshan aan la leenahay, Kalenjin ay ogaato, Mukaambana ogaato, nin kastaan ogaato. Markaa soo dhowaada. Waa idin dhegaysateen, waa i sharafteen, gurigayga igu imaateen. Ilaahay idin sharfo, Ilaahay idin sharfo.